Xiisadeeni physicska waa classka form 3 ee chapterka shanaad, quantity of heat. Lessonka maanta labaad baynu qaadanaa, ah heat capacity-giini hore baan hore usii wadanaa. Waxaan rabnaa markuu casharku dhammaado inaan formulooyinka aan ku xallin karno specific capacity. Laba, inaan xusi karno heat capacity-ga faa'iidada uu noo leeyahay waterka, specific capacity-giisa faa'iidada uu leeyahay iyo isku bedelada heatadka inaan sharxi karno. Way examplekeena labaad intaanan gudaha u gelin, waxaan soo qaadanay quantity of heat in lagu heli jiray mc delta t markuu yahay specific capacity. Haddii markaa specific capacity-ga uuna lahayn, specific capacity hadduuna lahayn oo heat capacity yahayna, Q waxa lagu helayaa Z delta T oo masska meesha ka maqnaanaya. Waayo example two-gan aynu sharaxno. Wuxuu ka hadlayaa kildhi biyo ku jiraan oo masskiisu yahay 1 kilogram, specific capacity-ga biyuhuna waxa weeye waa 4200 joule per kilogram degree centigrade. Waxaa lagu dhex riday markaa bir electric heater la yidhaahdo oo korontada la geliyo. Birtaasi waxaa la yidhahdaa electrical heater. Powerkiisu waa 1000 watt. 5 daqiiqo ayaa loo qabtay. Biyo waxay ahaayeen markii hore temperaturekiisu 20 ilaa waxaa la soo gaarsiiyey 90. Marka waxaa laga rabaa birtan kuleeliyaha ah inta heat uu sii daayay waa kow. Laba, waxaan xisaabeynaa biyahan heat intee leeg baa gaadhay. Saddex, haddii labadooda faraq u dhexeeyo, heat lumay baa jira, inaan iyadana xisaabino. Waayo exampleka labaad sidaa meesha shaashadda inooga muuqato aan ka shaqayno. Example two way given. Maxaan haysanaa? Kow, waxaynu kala qaadanaa laba substance baan kala qaadanaa. Wax kow waxa la yidhaahdo electrical heater. Electrical heater maxaa given u ah? Electrical heaterka waxaa given u ah power oo ah 1000 watt. Haye, wattkaa markaan sii kala jebin wuxuu noqonayaa 1000 joule per second. Time baan haysanaa oo isagana ah 5 minutes. Minutekaasi secondaan u bedelaynaa, waxay noqonaysaa markaa 5 times 60 second oo noqonaya 300 oo second. Haye, su-aasha eed marka waxaa laga rabaa Q1 oo ah heat released. Waay waxaa kaloo aan givenkeeda qaadanaa waxaa la yidhaahdo walaxda la yidhaahdo water. Water maxaa iyadana aan given ka haysanaa? Waxaan haysanaa biyaha, waxaan haysanaa mass baan haysanaa oo ah 1 kilogram, specific capacity of water oo ah 4200 joule per kilogram degree centigrade. Waxaan haysanaa initial temperature oo ah 20 degree centigrade, final temperature-kii oo ah 90 degree centigrade, iyo Q2 waa bde ayaa iyadana laga rabaa. Haddaba si aan markaa u xisaabino Q1, waxaan sameynaynaa Q1 waxaa lagu helayaa oo A ah powerka oo lagu dhuftay timeka. Q1 marka wuxuu noola mid noqonayaa powerkii waxaan haysanaa 1000 watt oo lagu dhuftay 1000 watt oo lagu dhuftay 1000 watt oo lagu dhuftay timeka oo ah 300 oo second. Marka Q1 wuxuu inoo noqonayaa, Q1 wuxuu inoo noqonayaa, intaa markaan isku dhufano waxay noqonaysaa 300,000 oo joule. Second iyo secondka xaggana wattka wuxuu noqonaya joule per second. Labadaas second way isla baxeen. Intaas oo watt baan haysanaa. Waay B-da haddana aan calculate garayno. B-da Q2 waxaan odhanaynaa waxaa lagu MC delta T. Waay MC markaa xasuusnow delta T waxaa lagu helayaa final temperature-ka oo laga jaray initial temperature. Waay masskii maxaan haysanaa? Waa MC bracket TF oo laga jaray TI. Haye, aan ku bedelana markaasi, aan ku bedelana masska. Waxaan haysanaa 1 kilogram oo lagu dhuftay specific capacity of water oo ah 4200 oo joule per kilogram degree centigrade, bracketkii noo fur. Final temperature-ka waa 90 degree oo laga jaray 20 Degree 20 degree centigrade way. Okay, labada markaan kala jarno waxaa soo baxi doona 70 baa soo bixi doona. Waxay noqonaysaa markaasi kilogramkan iyo kilogramka isku saar, 1 times 4200 joule per degree centigrade oo lagu dhuftay, xaggana waxay noqonaysaa 70 degree centigrade. Degree centigrade iyo degree centigrade isku saar, 70 baa waxaan ku dhufanaa intaasi, waxaa soo baxaya 294,000 oo joule. Dabcan electric heaterku wuxuu sii daynay waxay 300,000 oo joule, biyahan waxaa gaadhay 240 94,000. Markaa dabcan waxaa jira heat loss baa jira. Heat losskeenu wuxuu noqonayaa markaan xisaabayno Q1 oo laga jaray Q2. Marka waxaynu kala jarnaa 300,000 oo joule baa waxaan ka jarnaa 294,000 oo joule. Intaa markaan kala jarno waxay noo soo bixi doonaa 6000 oo joule baa ayaa wuxuu noqonayaa heat loss noqonaya. Way saa halkaa imika shaashadda ka arkaysaan, intaasaa inoo soo baxaysa, 6000 oo joule baa inoo soo baxaya. Way aan isku dayno haddaba inaan haddana ka shaqeyno example three. Example three waxaan haysanaa biyo taangi ku jira oo masskiisu yahay 140 kilogram. Initial temperature-kan waxa weeyaan waa 15 degree centigrade. Taangiga laf ahaantiisu specific capacitygiisu waxa weeyaan waa 6000 oo joule per degree centigrade. Marka waxaa maanta na laga rabaa inaan soo saarno time baana laga rabaa. Waxaa laga rabaa waa time. Marka timekaasi aan soo saarno, aan isku dayna inaan timekaasi soo saarno. Waayo inagoo markaa raacaynaa wixii given ah, calculationkii oo dhammaystiranna waxaa ka arkaysaan shaashadda ka arkaysaan. Way example two given. Way example two way aan givenka dejisan. Waxa weeyaan iyaduna waa laba walaxood weeyaan. Aan dejiyo electrical heaterkii. Electrical heaterkii baan dejinaynaa. Maxaan haysanaa electrical heaterkii? Waxaan haysanaa kow powerkii waan haysanaa. Powerkii waxa weeyaan waa 200, waa 2200 oo watt. Haye, oo noqonaysaa markaan wattkaa bedelina waxay noqonaysaa 2200 oo joule per second. Way waxa kaloon haysanaa intaasaan ka haysanaa. Waxaa laga rabaa timekii maanta ma haysano, calaamad su'aal noo dhig. Q-dii ma haysano, calaamad su'aal noo dhig. Haye, aan haddaba waterkana aan givenkiisana isagana aan qorano. Waterka isaga maxaan haysanaa? Kow, masskiisii waan haysanaa oo waa imisa? Waa 140 kilogram. Specific capacity of water waan naqaanaa, waa 4200 joule per kilogram degree centigrade. Waxaan kaloon haysanaa initial temperature-kii oo ah 15 degree centigrade. Waxaan kaloo haysanaa final temperature-kii oo ah 50 degree centigrade. Right, intaasaan wax macluumaada haysanaa. Waxaan rabnaa haddaba Q1 oo halkan way naga maqan tahay, kaana Q2 aan inaan. Way mar waliba haddii heat luma ula jirin, labada heat way isleegyihiin, heat released iyo heat absorbed. Aan ku horeyno haddaba heat absorbed aan ku horeyno. Way heat absorbed oo ah kii waterka ah oo Q1 ah. Q1 maxaa lagu heli jiray? MC delta T, MC delta T. Way weliba waxaa kaloo jira electrical heaterka waterka, waxaa kaloo jira oo xaggan givenka qoraana taangigii, isagana Q-diisi baa la rabaa. Taangigana waxaan haysanaa heat capacity-giisu oo ah 6000 oo joule per degree centigrade iyo masska Waay, intaasaan isagana u haynaa. Aynu markaa daba aan xisaabino temperaturekiisu. Initial temperaturekiisu waxa weeyaan waa intii, waa 15 degree centigrade. Final temperature-kana waxa weeyaan waa 50 degree centigrade. Haddaba waxaa jira heat released iyo heat absorbed. Heat releasedka waxa noqonaya oo heatka soo saaraya waa electrical heater. Heat absorbedna waxaa noqonaya maanta laba walxood, biyihii heatku qaatay iyo taangigii heatku qaatay. Marka labadan heat way isbiirsan doonaan. Marka hadda waxaan calculate garayn doonaa heat absorbed. Heat absorbed, heat absorbed way oo ah kii waterka. Waterka marka waxaa lagu heli jiray Q is equal mc delta T. Haye, Q1 waxaan odhanaa masskii imisaan haysanaa? 140 kilogram oo lagu dhuftay specific capacity oo 4200 oo joule per kilogram degree centigrade oo lagu sii dhuftay final temperature-kii oo ah 50 oo degree oo laga jaray 15 degree centigrade. Waay, intaa markaan labada maan kala jaraynaa, waxay noqonaysaa markaa kilogramkan iyo kilogramka isla baxeen, 140 lagu dhuftay 4200 joule per degree centigrade oo lagu dhuftay 35 degree centigrade, 35 degree centigrade. Marka 35 degree centigrade-ka iyo degree centigrade-ka isla baxayaan. Intaa markaan isku dhufanno waxaa soo baxaya 20,580,000 joule. Intaasoo joule baa ayuu qaatay waterkii. Waay, aan haddana xisaabino taangigii, aan xisaabino taangiga. Isagu mass male, waa heat capacity. Heat capacity-gana qaacidadiisa Q waxaa lagu heli jiray C capital delta T. Waay, C capitalkiina waxaan haysanaa saa meesha inoogu qoran 6000 oo joule per degree centigrade oo lagu dhuftay labada finalkii kala jara waa 50 degree oo laga jaray 15 degree centigrade. Waay, marka labada kala jarno maxay noo soo baxayaa? Waxay noo soo baxayaa 6000 oo joule per degree centigrade oo lagu dhuftay labadan kala go waa 35 degree centigrade. Degree centigrade, degree centigrade isla baxayaan. 6000 iyo waxaan isku dhufananaa 35 baan isku dhufanaa, waxay noo soo baxaya 210,000 oo joule. Therefore haddaba waxaan odhanaa heatkii labadaa ay absorb gareeyeen baan xisaabeynaa. Waxaan isku daranaa Q1 oo lagu daray Q2, waxay la mid noqonaysaa markaasi waxaan isku daraynaa 20,580,000 oo joule ayaa waxaan ku daraynaa 210,000 oo ah 00001 2. Haye, intaan isku geyno waxay noqonaysaa markaa 00097 20 milyan toddoba boqol iyo intaasay noqonaysaa. Waayo, intaas oo joule baan haysanaa. Dabcan intaa markaan haysano waxaan laga rabaa heatkan ayaa laga rabaa oo ah electrical heaterku. Electrical heaterku oo ah dabcan halkaan niraano Q3, Q3 oo ah electrical heaterku wuxuu la mid yahay Q1 oo lagu daray Q2 oo jawaabtii noo soo baxday laba 20,790,000 joule. Haye, maadaama aan electrical heaterkii Q-diisi helnay, dee si fudud ayaan timeka u helaynaa. Marka waxaan odhanaa electrical heaterku wuxuu la mid yahay Q-diis waxay la mid tahay oo Q3 ah powerka oo lagu dhuftay time. Waayo, si aan timeka u helno dhey kasta waxaan u qaybaynaa powerki, xaggan powerki u qaybi, xaggana powerki u qaybi. Marka waxay noqonaysaa timekiisa wuxuu noqonayaa Q3 oo loo qaybshay powerkii. Q3 waxaa haystay 20,790,000 Oo joule. U qaybi haddaba powerkii oo ah 2020 watt. Intaa markaan timeka isku qaybino, jawaabtu waxay noo soo baxaysaa 9450 second oo u dhigantaa 2.6 hour. Way waxaa jira specific capacity-ga faa'iidada uu leeyahay biyuhu. Faa'iidada leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah faa'iidada uu leeyahay biyuhu, faa'iidada leeyahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo sea breezing. Meelaha xeebaha oo kale markaad tagtid, waxaad dareemaysaa naacow baad dareemaysaa. Sidaa halkaa aad ka arkaysaan, video ka arkaysaan, sea breezingka waa nooca faa'iidada uu leeyahay heat capacity-gu, oo biyihii baa waxaa kugu imanaya naacaw qabow baa halkaa kaaga imanaysaa. Waxa kaloo ka mid ah, sida arkaysaan, water has high specific heat capacity compared with other substances. Marka faa'iidada ay leedahay, kow, waxay noo sea breezingka. Labo, qofkii markuu soo daalo oo kale, sida hadda video ku arkaysaan, waa inuu biyihii uu cabbaa, waad arkaysaan. Waxa kaloo faa'iido inoogu leeyahay living organismsku, dee biyahaasa faa'iido u ah. Waxa kaloo heatka biyuhu faa'iido inoo leeyahay in lagu qaboojiyo mataqaanaa matoorka gaariga oo kale markuu kulaado, faa'iidadiisa leedahay. Inagu maadaama nahay bini aadam, jirkeenu 70% biyo ka samaysan yahay, si automatically baan isku qaboojinaa. Wax waayahay, halkaasaan maanta ku gabagabeynaa casharkii ardayahay. Insha Allah ka shaqeeya wixii exercise ay soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.